Kulanti wacan oo wanaagsan, akhyaarta qiimaha iyo qadarintan mudan ee hawada sida tooska nooga dheehanaysay. Halkani waa muuqbaayaha deegaanka Soomaalida SRTV. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij gaar ah oo aynu ku falanqeynayno, islamar ahaantaan aynu ku lafagurayno sare u kaca maciishada iyo sixir bararka deegaanka. Barnaamijka waxaa igala qayb galaya, islamar ahaantaana marti ugu ah, Cabdulaahi Aadan, ku-xigeenka xafiiska ganacsiga iyo gaadiidka. Sidoo kale waxaa sidoo kale garabkayga midig fadhiya Suldaan Cabdi Cali Shagax oo ka mid ah ama la taliyaha arrimaha dhaqaalaha ee madaxweynaha, iyo sidoo kale Axmed Carab oo ah assistant professor jaamacadda Jigjiga una dhuun daloola arrimaha dhaqaalaha, iyo sidoo kale Cumar Cabdi Maydhane, ku-xigeenka xafiiska beeraha ee deegaanka Soomaalida. Marka hore waan idinku soo dhaweynayaa SRTV. Sidaan hore u sheegnayba, barnaamijkeenani waxaynu ku lafaguraynaa, islamar ahaantaan aynu diiradda ku saaraynaa sare u kaca maciishada iyo sixir bararka deegaanka ka jira. Ugu horeyn waxaan jeclaa inaan kusoo dhaweeyo Axmed Carab oo ah assistant professor oo doodana nagala qaybgelaya. Ugu horeyn kusoo dhawow. Waxaan jeclaa inaan su-aasheena ugu horeysa aynu gudagalay ee barnaamijkan: maxay tahay waxyaabaha salka ku haya sixir bararka ka jira deegaanka, inagoo aynu ogsoonahay in si guudba uu sixir bararku u saameeyey guud ahaanba caalamka?
Waan dhowahay, waad mahadsan tahay. Haddaan ku bilaabo, sixir bararku waa hadda xaalad adduunka oo idil saameysa weeyaan. Etoobiya un gaar wax ku ah maaha, adduunka oo idil baa maciishada oo idil ay kor u kacday. Hadday noqoto xagga quuta daruuriga, cuntada, shidaalka oo kale, maciishada wax soo saarka oo idil adduunka kor bay u kacday. Walaa Yurub haddaad fiirisid, gaaska waad ogtihiin, Ingiriiska, Yurubba gaaska kor buu kacay qiimihiisu, shidaalka. Maraykanka macal cuntadii kor bay u kacday. Caalamka oo idilba dagaalkan Russia iyo Ukraine sabab u ahaaday caalamka oo idil maciishada cuntada oo idil, quuta daruuriga oo idil aad ba u saameysay, siba welibana dalalka ku xidhnaa wax soo saarka Russia iyo Ukraine ku xidhnaa, siba Africa u badna, saameyn weyn bay ku yeelatay Africa, gaar ahaan Ethiopia. Yurubna waad aragtay oo gaaskii ay ka iibsan jireen Russia iyo wixii gashiya ama quuta daruuri xagga ka imanayo idilba hawaday isku shareereen. Marka waa arrin guud oo ka jirta caalamka oo idil. Taa un baan inaguna wax la qabnaa, waxyaalaha qaarkeedna aan uga yani uga sii jilicsannahay oo macnaa si gaar innagana inoo sii saameeyey. Markaan usoo noqdo sixir bararka innaga sida gaarka inoo haysta, markaan leenahay sixir barar, waa lacagtaadii oo qiimo dhacday weeyaan, oo valuegoodu uu hoos u dhaco, oo lacagtaadii waagii waxay ku goyn jirtay ay ku goyn weydo sanadkii hore, maanta waxay lacagta goyn jirtay riyaalku maanta ma goynayso, waayo qiimihii maciishadoodii baa kor u kacay. Marka taasa la yidhaha sixir barar. Shayga sanad ka hor qiimuhu maanta ahaa marka uu iska bedelo, kasoo qaad la yidhaha maanta waa 10% qiimuhu, sanadkii hore 10% oo qiimaha ku korodhay weeyaan. Shayga 100 ahaa sanadkii hore maanta waa 150 tusaale ahaan. Marka waxa weeyaan qiimahaas guudi innaga waxuu ka iman karaa meelo fara badan. Guud ahaan markaad fiirisid sixir bararka Africa, waxaa ugu horeysa waa Zimbabwe, waxaa labaad ah Sudan, innaga saddexaadkaynu ku jirna oo Ethiopia saddexaadkay ku jirta. Marka xagga qiimaha markaan eegno, waxyaalo badan baa keena. Cost push yaa jira, inflation la yidhaahdo iyo demand pull inflation. Laakiin ka gaarka innaga hadda ina haysta waxa weeyaan waa imported sustained imported inflation. Macnaa waa mid ka imanaya sarifka u dhexeeya dollarka iyo birta u dhexeeya weeyaan. Waayo ganacsatadeennu si sharci oo legal ah bangiyadan sharciga ee dowladda dollar ugama helaan. Waxay ka iibsadaan ama ka helaan dollarka wax kusoo dejinayaan waa suuqa madow, suuqa Wajaale ama kan Jigjigay ku xidhan yihiin. Suuqaas baahi badan baa jirta oo hadda loo qabo dollarka. Waagii horeba dee suuqan way ka iibsan jireen, maxaa cusub weeyaan. Marka suuqan waxaa hadda ku cusub in baahi badanoo ay dollarku ay jirto oo dollarkuna aada u yaryahay. Haddaad u fiirsa haddayga Maraykanku, maadaama oo sixir bararku kor u kacay, Tight monetary policy uu isticmaalo, interest rate kor buu u qaaday, money supply wuu yareeyey isagoo isticmaalaya tight monetary policy, availability of dollarku wuu yaraaday globally. Marka taasaa keenaysa in dollarka u qaaliyoobo oo bir badan lagu iibsado dollarkii. Ganacsatadiina dee inay suuqa tagto ka iibsato ayay markaa saas ugu baahanaysaa dollarka, mashe ay halkaas ka heshaa. Taasaa keenaysa marka in sarafkii lagu sarifi jiray dollarka, 100-ka dollar maanta wuxuu marayaa lacag fara badan, ilaa waxaa lagu qiyaasay 11,200 meelaas in marayo, mashuu ka ahaan jiray in ka jaban. Marka taasaa keenaysa in marka ninkii ganacsadaha dollarkaas ha ku helay markuu isaguna wax soo iibiyo, suuqa uu ku iibiyo, waa inuu saartaa isaguna maciishada uu keenay intii dollar kaga baxday iyo faa'iidadiisii waa inuu saartaa. Taasaa keenaysa marka inay qiimaha maciishada shay walba maanta qututu daruuri hadday noqoto, bariiska iyo sonkorta iyo daqiiqda iyo wixii muhiimka ah ee nolosha lagu dabarayo idilba ay kor u kacaan, magaalooyinka ay ku qaaliyoobaan. Oo waxayna u daran tahay arrintaasi runtii dadka mushaarkoodu mushaarleyda ah ama dakhli kooban bishii qaata, dee sanadka hore waxay iibsan jireen maanta ma iibsan karaan. Laakiin dadka incomekoodu flexible-ka yahay, ganacsatada yahay, iyagu haddii marka horeba faa'iido helayaan markay soo iibiyaan, faa'iidin buu saaranaya, isaguna suuqin buu ka iibsanaya. Marka inta badan waxaa dadkan ay saameynaysaa dadka uu dakhligoodu xadidan yahay ama mushaar qaadatada ay ama danyarta ah iyo dhaqaalaha guud ahaanba. Dhaqaaluhu hoos buu dhacayaa, waayo investmentka baa yaraanaya, oo markuu dee sibidhka iyo hadduu alla ku rayn wixii dee investmentka u baahnaa dee u wada qaaliyoobo, dee wax la maalgashigii baa yaraanaya, dhaqaalihii guud ee dalkaba ayaa yaraanaya. Marka bulshada runtii cidhiidh badan iyo dhib badan buu ku hayaa sixir bararkani, siba danyarta. In marka arrintaasi xal loo helay yaa u baahan tahay sixir bararkan ummadda hadda ku habsaday, ka xukuumad ahaan iyo ka dowlad ahaan inaynu xal aynu loo helo degdega.
Waa hagaag. Waanu iman doonaa qaybaha dambe ee barnaamijka ayaynu xagga xalka ugu iman doonaa. Waad mahadsan tahay. Markaan waxaan jeclahay inaan mikrofoonka aan siiyo Suldaan Cabdi Cali Shagax oo ah khabiir sare oo arrimaha dhaqaalaha ah, ahna la taliyaha madaxweynaha dhinaca arrimaha dhaqaalaha. Waxaynu ka wada dheragsannahay in sixir bararku kasakow guud ahaanba saameynta uu caalamku ku yeeshay in uu dalkeenana ku yeeshay, gaar ahaana deegaanka saameyn baan uu ku yeeshay. Maxay markaa yihiin arrimahaasi baad isleedahay?
Marka hore inaan yara jilciyo sicir bararka ayaan jecelahay, waayo sicir bararku wuxuu yahay iyo waxa uu ka kacay iyo tallaabada la qaadanaya ama qaabka loo daweynayana waxay ku xidhan tahay meeshuu sicir bararka wixii sabab u ah marka la caddeeyo. Sicir bararka markaan leenahay, naag Jarmana si fiican u sharaxday. Naagtii Jarmanka ayaa la weydiiyo, lagu yidhi sicir bararku waa maxay? Markaasay tidhi berigii hore uuna sicir barar ku dhicin lacagta jeebkan ku qaadan jirnay, badeecaddana suuqa waxaan kaga soo qaadanaynay salladda. Markii sicir bararku uu dhacay waxaan lacagtii ku qaadanay salladda, badeecaddiina suuqa markaan ka soo laabanay waxaan ku qaadanay jeebka. Bimacnaa faraqa waad garan karaysaa, lacag aad marka hore jeebka ku qaadatay iyo alaabtii iyo lacagtood ku qaadatay muxuu ahaa salladda iyo jeebkii, waad kala garan karaysaa faraqa u dhexeeya. Bimacnaa waa lacag fara badan oo badeecad kooban oo suuqa taalla eryanaysa, oo Soomaalidu waxay tidhaahdaa waa laysku eriyey meeshan ay ka odhanayso. Waxaan jecelahay markaa sicir bararku waa qiimo koradh joogto ah oo xilliyaysan, ma aha mar kaleeto oo qiimuhu kor u kacay kaleeto lama odhan karaya, laakiin markuu joogto noqdo waqti xilliyaysan baa la odhan karayaa waa sicir barar weeye. Qiimuhu waa inuu bararo, uu gaadho sicir barare inuu noqdo cudur uu ku noqdo dhaqaalaha weeye. Sababtiisuna laba meelood waa siduu macallinku u sheegay. Labay noqonaysaa: midigashiga oo qiimihiisu kor u kacay, ama shidaal buu noqon karayaa ama shaqaalaha ayay noqon karaysaa, ama dhulku masalan qiimihiisu markuu kor u kaco guriga qiimihiisaa kor u kacaya, kiradiisii baa kor u kacaysa, waxyaalo fara badan. Gashiga dhismaha markuu kor u kaco qiimaha guryaha kor u kacaya. Marka mid wuxuu ka iman karayaa qiimaha gashiga u noqonaya wax soo saarka ama adeega ayuu ka imanaya. Midna wuxuu ka imanayaa waa marka dalabku uu ka bato badeecadda suuqa taalla. Anu waxaan idhahaa baahidu iyo dalabku waa kala laba wey.
Baahidu waxa weeye waa rabitaan aanan lacagaysnayn oo ama jeebka aadan waxba ugu haynin, baahi weeye. Suuqa markaa laguma xisaabtamo baahida, laakiin dalabku waa baahi ama rabitaan jeebka lacagta loogu hayo ayaa la yidhaha. Marka waa dad lacag haysta oo wax iibsan karaya, baahidoodii markaa dalabkoodii baa ka badanaya badeecadda suuqa taalla. Markaa qiimaha waa la isku ereeyaa, kor buu u kacaya. Marka waxaan uga jeedaa, hadday sababuhu ay noqdeen mid cost push inflation la yidhaaho oo qiimaha gashigu keenay, midna demandiga dalabka uu ka yimid, tallaabada dowladdu ay qaadanayso inay xallisana waxay ku xidhan tahay labadooda midkood. Marka ay noqoto gashigu uu qiimihiisu kor u kaco, siyaabo kala duwan baa loo eegaa. Masalan, marmar waxaa la qaataa, waxaa la qaadan karayaa monetary policy ay yidhaaheen, waa siyaasadaha ku saabsan lacagta oy central bankigu uu qaataa noqon karaysa. Midna fiscal policy buu noqdaa oo miisaaniyadda dowladdu ay haysato ee horumarka howlfulinta iyo mishaarka ay u isticmaalayso, qaabkay u maamusho iyay ku xidhan tahay. Marka waxaan doonayaa marka haddii aad sicir bararka sidaa aan u eegnay, wakhtiga gaaban iyo wakhtiga dheer ayuu leeyahay lagaga hortago. Wakhtiga dheer sababahan keenay wakhti bay u baahan yihiin, oo imika haddii gashiga qiimihiisa aad tidhaahdo wuxuu u baahan yahay gashigan haddii uu yaraani ay ku jirto inaad kor u qaadid bay u baahan tahay. Productivity inay noqotaa dhici karaysa oo shaqaalaha tayadiisa kor aad u qaadato, oo meeshii 20 shaqaale aad uga baahnayd inaad shan shaqaale aad uga baahnaad dhici karaysa. Waqtiyay u baahan yihiin kuwaasi. Xaggan kale dalabkana markaad aragtid uu ka bato badeecadda, waqti buu u baahan yahay. Wax soo saarku iyo adeegu inaad suuqa keento waqti buu u baahan yahay. Marka waqtiga dheer ayuu noqonayaa bay ka dhigan tahay. Waqtiga gaaban laakiin tallaabooyin la qaadi karayo ayaa jira oo u badan xagga maamulka iyo ganacsi, maamulka iyo maareynta ganacsigay la xidhiidhaan kuwaasi, oo tallaabooyin la qaadan karayaa jira, oo ama dadka raashin ahaan aad ugu keentid ood siisid qiimo jaban adiga oo kabayay dhici karaysaa, adigoo sharci lagaga hortegayo kuwan qiimaha kor u qaadaya sharci darra, ganacsiga sharci darrada oo tallaabooyin ka qaadid. Waxaa dhici karaysaa wax soo saarka iyo adeegaba intuu suuqa imanayo dalaalin fara badan baa u dhexeeya, dalaalintaasoo tallaabo ka qaadid. Marka deegaanka iyaga markaa su'aashii aad weydiisay, dhibaatada weynayna haysatay waxaa weeye annagu waxaan isticmaalnay 80% wax dibadda ka yimid wey. Haddaad qofka Soomaali aad aragtid, qofka raggii macawistuu gashan yahay, shaarkuu gashan yahay, koofiyaduu madaxa saartay, cimaamaduu madaxa saartay haddaad aragtid, qofka dumarka diraca waxay gashan tahay, jaadka la qayilayo, sigaarkan la cabayo, bariiska, baastadu, xitaa caanaha aan xoolo dhaqatada ka nahay dibadduu ka yimaadaa. Marka bulshana haddii 80% waxay isticmaashaay uu ka imanayo dibadda, caalamka khalkhalka dhaqaale ee ka dhaca 80% buu saameeyaa. Sababta iminka aan qayladan iminka ka dhacaysa deegaankaygadeed arkaysid waxa weeye ku tiirsanaanta waxyaalahan anaku isticmaalno oo dibadda ka yimaada ayaa keenay. Itoobiyaanka kale haddaad aragtid, kibistooda daafiday iska cunaan, wadidooday iska cunayaan, waxyaala iyagu ay leeyihiin ay soo saaraan bay cunaan. Annaku waxaa u badan xitaa dharka dee dhabuubka iyo haddaad aragtid dharka iyo ay soo saaraan iyagaa dharkooda iyagaa soo saaro gashada. Axmaarada iyo xagga Oromadaba haddaad tegtid dharkooda way soo saaraan. Marka ku tiirsanaanta waxyaalaha la soo dhoofinayo 80% waxay keentay qaylada nolosha ee iminka bulshadayada ee ka taalahaa. Midda kale weyne waxa weeye bulshadayada haysataay kafaanidda waxaad adigu leedahay iyo kufaanidda wuxuu dadka kale leeyahay. Soomaalidu inta badan waxay ku faantaa waxa ay haysataay inuu yahay wax waddanka gudihiisa aan ahayn. Nin baa ku faanaya oo kule alaabta gurigayga taalaayay wax waddanka gudaheeda lagu sameeyey mid ma aha ee dibadda laga wada keenay. Dharkaan gashanahay waa wax dibadda laga keeno ku odhanaya. Gabadha waxay ku odhanaysaa wax dibadda laga keenay unbaa laygu guursan karaya, wax waddanka lagu soo saaray layguma guursan karayo. Yacni waxaan haysanno Soomaalidu waan ka faannaa, waxay dadku leeyihiin waan ku faannaa. Taasina waxay keentay in aan waxa dibadda ka yimaada aan ku tiirsanaanto lafteedu. Dhaqan ahaan dhibaataan haysata. Marka dhaqanka iyaga oo wax iyaga aan ka faannay, Iyo waxa u badan een annaku isticmaalo dad kale waxay soo saareen uu noqdo. Dibadda wuxuu hadduu kaaga imanayo, dibadda waxa ka dhacoo dhan dadka marka hore uu saameynta uu ku yeelanaya, sida dadka kale ma noqonaysid. Wuxuuda isticmaala ama 20% un dibadda wax ka soo gashanaya iyo ka 80ba ka soo gashanaya isku midba noqonayo. Marka xalku wuxuu noqonayaa saan u sheegay, labadii aan soo sheegay unbay noqonaysaa in mustaqbalka marka dambe aan ka hadlayna technically, laakiin wax sicir bararka wax waqti u baahan baa jira oo strategy in lasoo saaro u baahan iyo waqti si dhaqso ah maamulka iyo maareyntaada ganacsigood hagaajisid oo dhibaatada nolosha ka haysata imika sicir bararkood kaga hortegi karaysaa jirtaan aaminsana.
Aad baad u mahadsan tahay, Suldaan Cabdi Cali Shagax, la taliyaha madaxweynaha dhinaca arrimaha dhaqaalaha. Markan waxaan jeclahay inaan codka siiyo Cabdulaahi Aadan, wasiir ku-xigeenka xafiiska ganacsiga iyo gaadiidka ee dowladda deegaanka Soomaalida. Wasiir, sida laga warqabo, bulshada deegaanku haatan waxay u hanqal taagaysaa amaba u dhegtaagaysaa tallaabooyinka suuragalka ah ee sida degdeg ah xukuumaddu u qaadi karto. Ka xafiis ahaan, ma jiraan tallaabooyin aad qaadaysaan si wax looga qabto maciishadda oo haatanba dhinacii nolosha caqabad weyn ku ah, quutal daruurigiina sida laga warqabo uu cirka isku sii shareerayo?
Marka horeyse horta markaan fiirino su-aashaada inta aan u iman ganacsiga deegaanka, markaan si guud u fiirino deegaankeenna, ganacsiga soo galay laba meelood buu ka soo galaa. Mid wuxuu ka soo galaa dalka gudihiisa, deegaamada wax soo saarka fiican lese Oromiya, Dhabuub, Axmaaro iyo warshadaha dalka dhexdeeda ayuu ka soo galaa. Ganacsiga labaad wuxuu ka soo galaa waddamada aan jaarka nahay sida Jabuuti, Soomaaliya, Somaliland iyo Kenya ayuu ka soo galaa. Marka xafiiska ganacsiga dowlad deegaanka Soomaalida ganacsatada ku nool deegaanka ee ka ganacsata maciishadaha ka yimaada waddanka dhexdiisa iyo waddanka dibaddiisa ayuu waxyaabaha ay keenaan iyaga iyo bulshada qaabkay ay u kala gudbaysa maciishadani ayuu xeer hoosaade iyo xeer nidaamyo bayaano kala duwan soo saara. Bayaanadaas ayuu ku hirgeliyaa ganacsatada kala duwan, ganacsiga kala duwan ee socda. Markaan soo noqono xagga maciishada iyo wax ka qabadka xafiiska ganacsiga markaan eegno, xafiisku waxaa u qorshaysan markaan eegno dhinaca khudaarta dhibaatooyinka ka jira khudaarta magaalada Jijiga ama deegaankaba markaan eegno, marka laga reebo basasha, qabadinka, xabxabka, xabuubka qudhiisa oo isagana aan wax badan aan soo saarno, marka laga reebo khudaarta inteeda badani waxay naga soo gashaa deegaanada aan jaarka nahay. Marka khudaartani cidda keenaysa ama cidda gacanta ku haysa qaarkood waxa weeyaan waa dad deegaamada kale ka soo jeeda, qaarkood iskaashatooyin badanna waxa weeyaan waa kuwo jooga maamulka magaalada Jijiga jooga iyo deegaanada iyo degmooyinka iyo gobollada deegaanka jooga weeye. Marka markaan eegno iskaashatooyinka markaan eegno, waa iskaashatooyin aad u kooban oo ayagu hurdo ku haysta suuqa ka jira maamul magaalooyinka, degmooyinka iyo gobollada ka jira iyagu hurdo ku haysta. Marka xafiiska waxaa uga qorshaysan in laga dhigo khudaarta free oo qof wal oo ka soo jeeda deegaamada kale, beeraleyda deegaanka iyo deegaamada kale inuu deegaanka keensan karo. Taasi waa arrinka koowaad ee xafiiska u qorshaysan. Arrinka labaad waxa weeyaan in la sameeyo suuqaq maalmaha sabtida ah. Adu maalintaan qabsano deegaanintaan maalin qabsano, inka deegaanada kale sabti axadda ayaa khudaarta iyo maciishado kala duwan oo kasoo baxa warshadaha dalka dhexdeeda ayaa lagu iibshaa magaalooyinka dhexdeeda. Marka inaan nagna suuqyo noocaasa in aan sameyno. Sidoo kale in iskaashatooyin adag oo dhalinyaro ah, haween ah oo iyakuna ka soo qaada khudaarta iyo maciishadaha kala duwan dalka dhexdeeda ka soo qaada, wacyigelintaan u sameyno inaan maxay ahayday ay soo qaadaan, annagna xafiis ahaan in aan baxno oon tagno deegaamadaas oon soo eegno meelaha potentialka ah ee khudaarta kala duwan iyo maciishada kala duwan laga keeni karo, kuna xidhno dadka raba inay ka shaqaystaan. Arrinkaasi waa arrinka koowaad. Arrinka kale waxa weeyaan Shidaalka markaan soo qaadano, shidaalku hadda qiimihiisu u kordhay saan ognahay. Dalka waxaa jira go'aan la soo saaray baa jira. Go'aanku waxa weeye in dowladdu hadda ka hor shidaalka guud ahaan yimaada dalka dowladda ayaa kabis ku samayn jirta. Marka hadda waa la kala saaray, waxaa loo kala saaray laba: public transport iyo gawaari gaadiidka kale ee ay leeyihiin safaaradaha, xafiisyada dowladda, shakhsiyaadka. Qaabka saasa loo labadaba loo kala saaray. Marka wixii public transport ah inay dowladdu kabistii usii wado, laakiin wixii public transportka ka baxsan in ay ciddii lahayd ay qiimaha uu yahay ay ku iibsato ayaa barnaamija baa la soo dejiyey. Barnaamijkani marka waxaa lagu diiwaangelshaa Telebirr, barnaamij la yidhahdo ayaa lagu diiwaangashaa. Markaan eegno bulshadeena ka faa'iidaysigayga ama qaabkay uga qayb qaadatay hawshani aad bay u yartahay oo 20% baan maraynaa hadda. Markaan fiirinay daataagii xafiiska yaallay, 20% baan maraynaa. Marka taas waxaa loo baahan yahay in la dhiirigeliyo, sababtoo ah haddii aan hadda aan hawshaa ku guulaysan weyno, waxaa inoo imanaya intan hadda diiwaangashan unbaa kabitaankayga noo imanaysa. Marka arrinkaasna inaan xalkiisa qaabkaan ugu jirnaa. Arrinka kale dhinaca shidaalka, in uu qiimaha dalka ka go'ani uu ka shaqeeyo deegaankeenana, sababtoo ah deegaankeennu wuxuu ka mid yahay dalkuu ka mid yahay oo kama baxsana dalka. Marka ganacsatadana waxaan u sheegaynaa inuu xafiisku arrinkaas ka go'an yahay oo ka shaqeyn doono, ayaguna inay ku talagalaan ay qaabkaas ku iibshaan. Bulshadana waxaan u sheegaynaa ayakuna in ay xuquuqdooda ilaashaan, ay qiimaha loogu talagalay la socdaan idaacadaha iyo xafiiska boggiisa iyo xafiiska go'aamadiisa ay ku xidhnaadaan qaabka u socdaan. Marka dhinaca shidaalkana taasaa inooga qorshaysan. Arrinka raashimada waxaa qorshaysan xukuumad ahaan aan maxay ahayd jiha waxaa jirta dadka danyarta ah in la caawiyo oo iyaga caawimo badan oo la wadaa jira, barakacyaasha caawimo badan oo loo sameeyaa jira, dadka danyarta magaalada xilliga soonka maxay caawimaad la siiyaa jira. Laakiin hadda maadaamay sicir bararkii uu kordhay, in dadkaas caawimaadooda kor loo qaado. Arrinka kale ee qorshaysan waxa weeyaan raashimo waxaa jira subsidy ah oo ka yimaada warshadaha dalka ku yaalla. Raashimahan subsidiga waxaan rabaa inaan caddeeyo, ma badna horta, si la moodaya maaha. Waa dhowr shay: saliid, sokor, sibidh iyo qabadin weeye. Marka tiradooda markaan eegno, dadka deegaankeena waxaa ku nool dad 8 milyan lagu qiyaas ayaa deegaankeena ku nool. Laakiin raashimaha subsidiga aan helnay, dadku wax badan baa la muudaayo, waa la lunsadaayo, lama keeno, waxyaabo badan oo la yidhahdaa jira. Tiradooda markaan eegno, saliidda oo kale waxaana soo gaadha 45kii cisho, waxaana soo gaadha 700,000 ilaa 800,000 oo litir baana soo gaadha. Waad garanaysiin dadkeenana intuu leegyahay. Mararka qaarkood waxaa dhaca in saliiddaaba dalka warshadaha dalka ay ku guuleysan waayaan inay soo saaraan oo 3 bilood, 2 bilood la waayo ayaa jirta. Marka taas waa mid. Sokorta oo kale waxaana soo gaadha ayaduna waxa weeyaan waa wareeg bay nagu soo gaadhaa. Marka waa 18,601 kintaal ayaana soo gaadha iyadana 45kii maalmood. Qabadinka waxaan leenahay 10 warshadood baan leenahay. Qabadinka toos isaga warshadaha loo siiya. 10 warshadood baa ku taalla deegaankeenna oo burka soo saarta, makaroonaha iyo baastadana samaysa. Marka 10-kaa warshadood qabadinka la siiya waxay waa 10,172 kuntaal weeye. Waad arkaysaa, markaad waxaa ka fahmaysaa in maciishada subsidiga ee deegaankeenna soo gasha iyo baahida bulshadeenna iyo matirada bulshadeenna ay cirya dhul ay tahay. Marka xukuumad ahaan waxaan xafiiska madaxweynaha ka wada hadalnay in maciishadan la kordhiyo oo lagala hadlo xafiiska ganacsiga ee heer federaal iyo xukuumadda federaalkaba lagala hadlo oo deegaanka loo kordhiyo. Kadib maciishadaas in si toosa loo keeno deegaanka, shaqaalaha dowladda iyo dadka danyarta ah, gobolladana si loo gaarsiin lahaa arrinkaas in laga shaqeeyo ayaa inoo qorshaysan. Waxaa kaloo qorshaysan raashimada lagu soo geliya canshuur dhaafta, canshuur dhaafka lagu soo gasho. Deegaan ahaan dad waxaa jira muxuu ahaa keena Jijiga ilaa saddex qolo ayaa jirta. Marka in dadkaasna wacyigelin loo sameeyo raashimo badan in deegaankeena imika badanka waxaa loo iibgeeya Addis Ababa loo iibgeeya, waa dhibaatada weyn ee jirta wey, kor deegaamada kale la geeya. Marka in deegaankeenna Looga faa'iideeyo oo raashimadaas ay halkani lagu gado ayaa noo qorshaysan. Ta kale waxaa noo qorshaysan in bulshadana wacyigelin badan loo sameeyo. Dadka dhibaatada iminka jirtay waxa weeye, iminka markaad Addis Ababa markaad tagtid, qiimaha gaariga marka dowladdu ay jaangoyso, dadka shacabka ee ku nool caasimadaha deegaamada ama magaalada Addis Ababa qiimihii way garanayaan, halkuu ka raacayo iyo halkuu ka dhaadhaca qiimaha uu garanaya. Marka uu fuulo gaariga, haddii qiimihii qiimo ka sarreeya la yidhaahdo, qofka ay gaarigana kama dhaadhacayo, waxa wax ka badanna ma bixinayo. Laakiin shacabka Soomaalida kama warhayaanba waxaas. Marka in shacabkana baraarujin aan u sameyno, ayaguna inay u nuglaadaan, ay maqlaan xogta, inay la socdaan, iyaguna ay maqlaan ayaan farayna.
Dad mahadsan tahay. Waxaan jeclahay inaan su-aashan aan kuusii daba dhigo oo ah tabasho amaba cabasho dhinaca shacabka ah. Waxaa jirta inuu sixir bararku marba marka ka dambeysa uu sii tarayo, uu noqday mawjado marba marka ka dambeysa kacaysa. Cabashada ama tabashada shacabku waxa ay markan ay dul istaagaysaa in ay gabaabsi tahay dhinacii dabagalka xafiiska ganacsiga iyo gaadiidka, marka loo eego dhinaca ganacsatada raashinada kala duwan ay soo gelinayaan inay qiimaha ku darayaan maciishadii hore oo u taalla, kadib marka ay maqlaan in uu sarifkii wax iska bedelay. Arrintaasi dabagalka maxaa idinka qorshaysan inaad sii xoojisaan?
Horta marka horeysa waxaa inaan eegnaa qofka ganacsatada ah markuu alaab keeno, alaabtaa sharciyan waa inuu ku iibsho qiimihii uu ku soo gatay iyo kharashkii dhexda kaga soo baxay iyo faa'iidadii uu saaran lahaa inta uu qiimeeyo waa inuu ku iibsho sharciyan. Laakiin dhibaatada jirtay waxa weeye, tusaalaan qofkii hadduu ku soo iibsaday kartoonka baasada ah $5 hadduu ku soo iibsaday, marka uu yimaado uu bir u bedelo, uu isku barbar dhigo doolarka qiimaha uu marayo iyo lacagta birka qiimahay taagan tahay, marka uu bilaabo hawl inuu iibsho badeecaddii uu keenay, waxaa u dhaxaynaya farqi baa u dhaxaynaya. Marka qofku kuma xisaabtamayo tirfigii uu heli lahaa, kuma xisaabtamayo. Wuxuu ku xisaabtamayaa kolkuu iibsho badeecaddani wuxuu ku soo iibsan lahaa buu ku xisaabtamaya, qiimihii doolarku ku xisaabtamaya. Marka arrinkaasi wuu jiraa. Marka xafiiska dhinaca dabagalkiisa kolley horta dee dhibaata ma jirta lama odhan karo. Marka taas insha Allah mustaqbalka anagoo bulshada iyo hay'adaha nabadgelyada anagoo la kaashanayna, waxaa noo qorshaysan inaan adeega xafiiska inaan dhaadhicino. Horta xafiisku waa xafiis adeeg bixin. Markaan adeegiisa markaan eegno, in adeegiisa la casriyeeyo oo shaqaalaha heer deegaan, xafiisku wuxuu kaga fiican yahay xafiisyada heer kale ee deegaanka, wuxuu leeyahay xafiis heer gobola buu leeyahay, xafiisyada kale ma laha, focal un bay leeyahay. Xafiiska heer gobol inaan tayeyno, xafiisyada degmooyinkan inaan tayeyno, dabagalka xafiiska heer deegaan inaan kordhino. Sababtoo ah in waxaad arkaysaa xafiiska heer deegaan wuxuu xilkiisu waxa weeye regulatory inuu noqdo, wixii policy level inuu soo saaro. Laakiin mararka qaarkood waxaad arkay xafiiskii oo bixinaya adeegyo uu degmooyinka iyo gobolladu inay baxshaan. Marka in aan xafiiska reform garayno oon wixii adeegyo ahee heer degme iyo heer gobol in lagu baxshaa inaan degmooyinka iyo gobollada iyo maamul magaalooyinka u dhaadhicino. Marka dabagalkiisu adkaanaya marka xafiiska. Marka arrinkaasi waa arrin noo qorshaysan.
Aad baad umahadsan tahay. Markan waxaan jeclahay inaan kusoo dhaweey mikrofoonka Cumar Cabdi Maydhane, wasiir ku-xigeenka xafiiska beeraha ee dowladda deegaanka Soomaalida. Waxaynu la soconnaa amaba aynu waxaan indhaha laga qarsan karinaa sixir bararka iyo muujadaha uu kicinaya deegaanka, iyadoo xalka ugu habboonna loo arko inuu yahay in ay dadku wax soo saarka beeraha ay ku foorarsadaan. Muxuu yahay tallaabooyinka uu xafiiska beeraha ee deegaanka Soomaalidu arrintaasi ku xoojinayo si looga gaashaanto sixir bararka?
Horta waxa weeye sicir bararku sida ay soo sheegeen weeye Suldaan Cabdi Cali Shagax iyo Assistant Professor Axmed Carab. Waana mid jira weeye, ama ha ka yimaado sarifka ama ha ka yimaado maciishadii oo yaraatay keenisteedii ha ka yimaado, ama waxyaabo kale oo Oo samaysaba ha ka yimaado, horta sicir bararka horta uu jiraa. Intaan u gelin, waxaan jeclaan lahaa horta si guud inaan waxoogaa yar aan at least fikir saan uga qaadano labadii sano u dambeysay caalamka maxaa ka jira, inaan idhaaho in soo yar koobno. Guud ahaan saan ula wada soconno, waxaa jiray caqabado fara badan ba horta soo maray oo covidkii uu ka mid ahaa, dagaalada nimanka Ukraine ay ka mid yihiin, siyaasadaha caalamka oo isbedelay, waxaasoo dhan saameyn bay ku leeyihin horta wax soo saarka. Tusaale haddaan soo qaadanno, caalamka waxa u badan horta la cuno waa qamadi weeye. Waxaa ku xiga haddana isticmaalka loogu badan yahay haddana waa saliid weeye. Dadka caalamka qamadiga u badan dadka soo saara waa laga yaabaa China inay yihiin, laakiin dadkan dhoofiya ee caalamka u dhoofiya 65% in ka badan horta Ruushka iyo Ukraine baa ahayn. Saliidda Malaysia iyo Indonesia 83% iyaga horta dhoofiya saliidda tan palm oil ta loo yaqaano, caagadahan 3 litirleeda ah. Waddanadii maanta caalamka waxa ka jira waddanadaas waa la wada socotaan. Intaa wixii dhaafsan waxa weeye waa waddanadii bariiska soo saari jiray oo iyaguna hadda ku dhawaaqay sanadka laftigooda dhowaan ku dhawaaqay inay joojinayaan. Hadda dhibaato fara badan baa ayaa jirta oo sicir bararku waa macnihii saameyn ku leh. Innagu ka dal ahaan waxa weeye laba waan samayn kari lahayn: in aan wixii ka aan ka maarsanno iyo in aan wixii aan soo saaran, labada mid waan kari lahayn. Wax u dhigmo waan cuni karno inaan soo saarano. In matalan dalkeena lafti sicir bararku dalka Itoobiya laftigiisa siyaabo kale laba siyaabood buu kala saameeyey. Markaan soo qaado Itoobiyada sare oo qaybta noorsiga ah, maciishadaha qaar buu ka saameeyey, inkastoo wada saameeyey si guud, laakiin uma dhibaatoonayaan sonkor, uma dhibaatoonayaan bariis, uma dhibaatoonayaan waxyaabo kaleoo maciishada Soomaalidu cunto uma dhibaatoonayaan. Innaka laakiin siduu noo saameeyey, innaku og haddana sanadkii hore inay abaari jirtay, shidaal la'aan inay jirtay, waxoogaa culturalina inaku inaan ku ficnayn xagga beeraha iyadoo jirta, laakiin haddana si guud innaga gebi ahaan buu na saameeyey oo waxaan cunayno, siduu suldaanku soo sheegay, dhammaan waxaan cunayno oo dhan waa wax dibadda. Waxa aan beerano dadyowga aan cunin baanu ku jirnaa. Marka almost haddii waxba laga bedeli waayo horta mustaqbalka dadka ugu badan ee saameynta ku yeelan sicir bararku waa Soomaalida weeye. Sanadkii dhow tusaaladan soo qaado, waxaan isku daynaa anaku in aan bal at least, waayo waxa u badan la cunaya, hadday nimka qamadiga nidhaaho, hadday baasto tahay, hadday makarono tahay, haddii ay roodhi ama furanka ay tahay, haddii ay tahay waxyaabahan kale ee xitaa dibadaha laga cunayo, caalamka oo dhan waa qamadiga wax ku tirsanyay. Marka at least bal qamadiga inaan wax ka bedelno. 40,000 oo kintaal oo waxaan qaybana ahayd abuur ah, laakiin inta badan uu naga feelgaroobay. Hadda roobka karanta oo City iyo Faafan ka da'a, iminka 17,000 oo kintaal in ka badan baan u qaybinay oo qamadi, 90% uu qamadi yahay, 10%na ay galley tahay. Hadda 130,000 oo hektaar in ka badan wax soo saar horta waxa weeye uu noogu jira hadda oo mustaqbalka loo baahan yahay in la maareeyo. Si aan u maareysan lahayn iyada waxa weye waa su-aal inoo taallo waaye. Laakiin caqabadaha jiraa ah waxaa haddii even xitaa aan soo saari lahayn roobkaas hadduu si fiican u di'i lahaa oo wax badan aan soo saari lahayn, dadkeennu waxa ma cunayaan weeye. Waxaa lala wada taagnaa in la iibshoon bay horta noqon lahayd oo wax kale aan kusoo iibsano. Waxaan soo iibsanayna inflationkiisa waan arkayna. Marka waxyaabaha la yaabka waxaa ka mid a iminka balkii ama saan u naqaano daaqi ama waxaan u naqaano yacnihii calafkii, calafaan marka loo iibsho halka hektaar ee galleyda ilaa 150 buu saacaddaa la joogada ka marayaa. Laakiin hadduu wax soo saar ahaan, wax soo saar hadduu gaadho, uu soo go'o, Dee 30 kintaal baa ka soo ko'i karaa hektaar ahaan. 4,000 markaad ku dhifato waa 120,000. Marka bal ahaan baaba uga qiimo badnaatay. Marka wax soo saarka u yaraanaya, waxyaaba fara badan, horta caqabado fara badan oo xagga maskaxiyan iyo xagga dhaqaniyan ayaa jira. Laakiin annagu xafiis ahaan almost hadda waxaan isku daynay waxyaabo fara badan in aan ma taqaannaa aan dhaqaajino oo at least si aan ula dagaalami lahayn sicir bararkan, ha noqoto xagga waxa weeye wax soo saarka ah iyo waxa weeye xagga suuqaba way jiraan. Insha Allah waxa weeye marka xalkeeda la gaadho baan inta taas soo dhigi doona.
Barnaamijkeenani aynu ku gorfeyneynay xaaladda kor u kaca maciishada iyo sixir bararka ka jira deegaanka. Haatan qaybihii dambe ee barnaamijka ayaynu u imanaynaa iyo xalka waxa uu noqonayo. Dabcan waynu isla soo gorfaynay sixir bararku waxa uu salka ku hayo iyo saameynta uu bulshada ku leeyahay. Markan waxaan jeclay inaan u soo laabto Axmed Carab oo ah assistant professor jaamacadda Jigjiga. Waxaynu ogsoonahay dhibaatada baaxadda leh uu shacabka ku yeeshay marka laga yimo, iyadoo uu kala duwan yahay saameyntiisu dalkan Ethiopia marka loo eego saameynta ba'an oo kusii yeeshay deegaanka Soomaalida. Ka jaamacad ahaan ma jiraan daraasaadyo arrintaasi laga wado si sixir bararka xal waara looga gaadho? Muxuuse noqon karaa xalka ugu fududay amaba ugu habboon?
Waad mahadsan tahay. Sixir bararkan cidna ma xallin karto. Dowlad deegaankana waa ka awood badan yahay, federaalkana aad bay ugu adagtay. Marka hore horta ma aha anusaan qabo demand push, demand pull iyo cost push inflation toona maaha. Waxa weeyaan imported inflation baa la yidhahdaa, ama waa sixir barar ka yimid sarifka lacagaha qalaad iyo birta, siba dollarka iyo birta exchange rate-ka u dhexeeya yaa keenay. Hadday saa tahay, Ethiopia waxaad og tahay waa agrarian, waa beeraley. Waxay dhoofisaay waa bun iyo jaad, ubax, oil seeds iyo waxaan saliidda waxa laga tuujiyo, waxyaala yar oo agricultural product waxay dhoofiso. Dollarka heshaan waa xadidan yahay, laakiin waxay soo dejisataa wax walba. Waa imported country, imported country. Wax walba ilaa irbad ka bilow, dawo, dhar, gaadiid, nooc walba oo aan isticmaalo macal cunto ku jirto, waa wax dibadda ka yimaada. Waxaan dhoofinaana waa yaryahay, wax walbana waan la soo degnaa. Waxay u baahan tahay dollar badan Etoobiya. Ilaa dollarkaa badan, mar haddaad wax soo dejinaysidoo wax dhoofinaysaa yaryahay, ood wax soo dhoofisanaysaa, waxaad soo dhoofsanaysaa badan yahay, waxaad dhoofinaysaa yar yahay, dollar badan baad u baahantay. Dollarna waxaa ka yimaadaa import and export. Waxaad dhoofinaysaa waa yaryahay, waxaad la soo degaysaa waa badan yahay. Xageed ka keeni dollarkii? Dollarkii saa lagu heli? Waxa weeyaan federaalka markaan fiirino, xalka labaan u qaybin. Arrintan salka waxay ku haysaa waa dollar bir exchange rate. Xaggee laga helayaa dollarkii haddaan aan idhaahno xal ahaan, ilaa ay dowladda dhexe current account balancega, current account ratekeena ay liberalizes garayso, liberalization ay ku samayso. Dollarka loo baahan yahay marka eega la qiyaaso wuxuu noqday ilaa $5 bilyan baa loo baahan yahay. Dollarka ku filan ganacsatadeenna dalkoo idil 5 bilyan baa lagu qiyaasaa. 5-taa bilyan haddii Etoobiya ay bangiga dhigto, si dhib yar ganacsatadii ku hesho, wax way soo iibsan wayna keeni, suuqana micishadu way jebi lahayd, baahida dollarkuna way yaraan lahayd, halkaana exchange rateka dollarku yaraan lahaa. Marka ganacsatadu ay dollar dhib yar heshana oona suuqa u marin ay dowladda ka heshana, dee maciishadiina inoo jebi lahayd, sixir sarafka dollarka iyo birtuna wuu dhici lahaa. Dollarka laakiin xaggee ka keeni weeyaan Etoobiya? Dollarkaasi laba nooc baa lagu maarayn karaa. Arrintan oo kale waxay qabsatay Masar iyo Kenya, labaduba hadda maanta way ka gudbeen. 10 sano ka hor bay ka gudubtay Masar. $5 bilyan ayay IMF ka amaahatay, $5 bilyan ay ka amaahatay, bangiga dhexay dhigtay. Ninkii alla ganacsada u baahan kaaloo qaaday tiri, saf la'aan, Kaalay oo qaado, waan ku hayaa. Looga kaafto. Waa in suuqa madow masha lagaga takhalusaa, markaasunbaad ka adkaan kartaa sixir bararkan. Marka waa inay dowladdu dollarkaa keentaa. Say ku keeni? Dee World Bank iyo IMF iyo dalalka saaxiibka la tahay waa ina amaah kaga hesha. Waa weyday, hantidaadaa la gadaa dee, waa inay privatization samaysaa. The Ethiopian Airline, telecommunication iyo shirkadaheeda waaweyn ha iibiso, intay iibiso trade liberalization samayso, dollar ha hesho, aan kaga kaaftoona suuqa madow. Dowladda dhexun baana taa xallin karta, xukuumaddeenu xal uma xallin karto. Waa kow, waa xalka ugu wanaagsan in trade iyo financial liberalization la sameeyo ayay u baahan tahay oo lacagtaa la helo. Haddii taa la waayo, taa waxaa lagu kabi karaa in tight monetary policy la sameeyo. Oo tight monetary policy markaa leenahay, lacagahan circulation ku jira ee culays ku keenaya dollarka eryanaya ee dollarka qaaliyanaya in la yareeyo, oy dowladdu bondiyo, securities, ay treasury bills ay iibiso, kadibna ay dowladdu circulationka lacagta ku jirta ay ka celiso, interest rate-kana ay kor u qaado. Waxaa la yidhahdaa taas marka interest rate kor u qaadid, money circulationkana aad yareysid, waxaa la yidhahdaa tight ama contractionary monetary policy. Taanoo isticmaali karta, contractionary fiscal policy noo isticmaali karta. Intaasoo dhan wax gacanteena ku jira ma hadday noqoto labadan policy iyo hadday noqoto current account liberalization iyo financial iyo trade liberalization hadday noqoto, waa wax macro committeega iyo dalka dowladda dhexe gacanteeda ku jirta weeyaan. Waana xalka ugu habboon ee lagu xallin karo ee suuqan madow lagaga takhalusi karo ayna wereeriyeen. Innaga dowlad ahaan, kow, in heer deegaan markaynu nahay, dee Ilaahay wuxuuna siiyey dhul ballaadhan oo dihin, webiyaal qulqulaya, cir roob fiican leh, webiyo iyo biyo dhulka dhexdiisa ku jira yaan leenahay, iyo xoolo iyo dhalinyaro xoogsan karta. Marka inaynu dhulkeenna wax kala soo baxno, maxaynu usoo dhoofinaynaa qamadi iyo galley iyo bariis inagoo dhulkeenna ka soo saaran karna? Marka waxyaalaha lagaga kaaftoomi karo wax soo saarkeena in kor loo qaado waa in miisaaniyadda dowladda la tashiilo, wax soo saarka culays la saaro oo isku filaansho xagga cunnada ah la gaadho ayaa loo baahan yahay. Intaas taas waxa waa mustaqbal dheer bay kolleyba gelaysaa, laakiin mustaqbal ahaan, gaaban ahaan, waa inay dowladdu ganacsatadeenna dollar loo helo ay wax kusoo dejiyaan oo si sharci looga helo, in ganacsatadeenna xitaa xukuumadda iyo way ka wada hadli karaan maamulka Somaliland inay fixed ba ka dhigaan exchange rate dollarka iyo birta iyo laantaba, in fixed exchange la isticmaalo si xal waara inta loo helayo, xal ku meel gaadha loo xal si ku meel gaadha fixed looga dhigo. Waa la samayn karaa labada maamul hadday ka wada hadlaan oo la yidhaahdo halkaa ha ku ahaado, ha ku ekaado, yaan lagu deer. De markaa ka ganacsadanayaan waxbuu xisaabtami karaa, ka iibsanaya waxbuu ku xisaabtami karaa. Waa wax meel yaalla oo waa ka xitaa markuu soo dejiyo wuxuu ku iibin, markuu wax ku iibiyo, markuu wax ka helo iyo wuxuu ku soo iibsan doono, waa wax garanayo, wuxuu garan karo. Wax yacni sixir barar oo garab ordi meesha ma jiro. Marka kan dakhligiisana wuxuu quudan karo, uu iibsan karo uu garanaya, kan ganacsigahani wuxuu soo iibinayo, wuxuu soo iibsanayo, wuxuu soo dejinayo, wuxuu iibin kala garan karaa. Marka taas si ku meel gaadha, inkastoon xal waara aan ahayn, waa la samayn karaa in loo fudaydiyo shacabkeenna in quta daruuriga oo kale, siduu xafiiska ganacsiga uu sheegay, in daqiiqda iyo bariiska iyo saliidda iyo caanaha iyo wixii lamid ahee muhiimka ah, in wixii aan dowladda dhexe ku lahaynee subsidizedka ahaa ee LC-ga ahaa, hadday ka jaban yihiin qiimaha heer deegaan, in iyadana deegaanka kootihii la keeno, in finansiga meel walba taagan raashinka soo geli lahaa deegaankana laftigeeda laga qaado oo la fudaydiyo cuntada oo kale, in dowladda free ka dhigtee in laga dulqaado culayskan badan finance ku hayo keelayaasha laga dulqaado. Ta kale waxaa la samayn karaa franco valutaga, inkastoo xal badan uuna keenaynin. Dee cid diasporagana heer deegaan, ciddii dollar haysata maaha cid dollar raadsata.
Black market haddana culays ay nagu keenin, laakiin cid dollar haysato dibadda joogto, qurba joogteenna hadday joogaan, iyaguna inay dollarkooda raashin ku soo geliyaan, cashuur la'aan baa lagu ku soo geliya. Inta cashuur la'aan ay ku soo geliyaan, kadibna ay iibiyaan, ka faa'iidaan, dadkana ugaga faa'iideyn karaan, iyagoo haddana hadhow dollarkay rabaan dowladda dhexe ka raadsanaya, iyaguna aan suuqa madow haddana iyagu ku noqonin. Laakiin ilaa marka hore hadday raadsanayaan suuqa madow, hadhowna birta ay suuqa madow la raadsanayaan, culays kaloon bay keenaya, xal keeni maayaan. Laakiin marka hore iyagu dollarka la imanayaan, ay haddana hadhow markay iibiyaan dollar ay dowladda ka raadsanayaan, waxbay tari karaan.
Aad baad umahadsantahay. Markaa waxaad qabtaa in xalka guud, adiga fikir ahaan, in ay keeni karto dowladda dhexe oo keliya?
Dowladda dhexe keliya unbaa keeni karta. Dowladdan heer deegaan dhiig ku joojin, dhiig joojin iyay ku dadaali kartaa in ay raashin soo iibiso, cunto subsidized ah oo dowladda dhexe uga soo qaado, in ay saliid iyo sonkor ay qabeelayada ku qaybiso oo ay tiraahdo qiimo jaban ku iibsada, inay ganacsatada daba gashay tiraa qiimahan wuu sarreeyaa dib hoos u dhiga, iyo raashinka ha qarinina ee shacabka ka iibiya oonan hoosta ku qarsanin se u qaaliyoobiyo u qaaleeyaan. Control yar dowladdu way samayn kartaa, laakiin xal waara dowladdu ma keeni karto, mana kontarooli karto, wayna ka awood badan tahay. Marka hore dhiig joojin baan ku way qaban kartaa, laakiin wixii dhiigga keenay inuu socdo ya dee waxa in xukuumadda dhexe u taallaa, macro committeega u taallaa, in ay wayna og yihiin. Waa waxay u baahan yihiin baan kuu sheegay, maaha xitaa labada policy, maaha fiscal policy iyo monetary policy ma ah oo tight ah welibana ma ah. Waxa weeyaan trade and financial liberalization ayaa loo baahan yahay. 5-taa bilyan ee kuu sheegay ee loo baahan yahay, dalka u baahan yahay in wax lagu soo dejiyo, waa inay dowladda dhexe meesha ka keentaba ka keenta, ama hantideeda ha iibiso ama ha usoo amaata in bangiga dhexe la dhigo. Suuqa madow haddaan kuu sheego, waxaa ka dhaqdhaqaaqa sanadkii $6 bilyan. Suuqa madmadow Etoobiya ka dhaqdhaqaaqa waa 6 bilyan. 6-daa bilyan haddii 5 bilyan la keeni lahaa suuqa, 6-daa bilyan xitaa suuqa madow naga jirta. Mar haddii kii dibadda iyo kii dowladdu ay flexible exchange rate yihiin oo iskuba qiimo yihiin, de maxaa haddaad dollar aad qiimaha kaga helaysid bangiga dhexe qiimo ku raaligeliya, maxaa dollar aad uga raadsanba Wajaale? Marka 6-daa bilyan wax kusoo noqon lahayd systemka dowladda. Xitaa lixdaa 5-taa bilyan dowladda soo amaahatay waaba laga kaaftoomi lahaa. Lacagahaasi waxay kusoo noqon lahayn sharciga darada black marketka wareegaya systemka dowladda kusoo noqon lahaayeen. Marka waxa weeyaan in trade liberalization, financial liberalization la sameeyo, lacagtaana la helo unbaa xalka keliya ee dowladdu kaga bixi kartaa. Taanun baan dowladda dhexun baana taa shaqa gacanteeda ku haysata. Dowladda heer deegaan waxaan idhi waa xanuun baabi'iye ama dhiig joojin keliya qaban karta, oo ah inay raashinka quda daruuriga ah shacabku iyana gaajoon darteed ay meelaha ay u keento wixii yacno ka dalaalaynaya cuntada oo kale. Markay nooga timaado Dhabuubka oo kale ama Oromia, 10 dalaal baa, shan dalaal baa ka shaqaysta. Dalaalka in laga saaro oo totally from the farm to the consumer loo keeno toos oo dadku ay quutan karaan oo dalaalka laga dhex saaro waa la samayn karaa. In raashinkaas jaban ee subsidizedka la keeno waa xanuun baabiyoon, laakiin xal waara dowladdan ma keeni karto. Laakiin waxaan samayn karnaa inagu deegaan ahaan, waxaan ku idhi wax walba oon cunayno maxaanu u soo dejisan? Bal waxaan hadda ka hadlay wax la cuno soo ma? Bal dharigaba daa iyo dawayga daa, machineryga daa. Waxa horta bal waa bariis iyo daqiiq iyo sonkor iyo baasta iyo makaro, soo ma? Waxaan wax dalka lagu samayn karo. Saliiddii dalka lagu samayn karaa, bariiska waa la soo saari karaa, qamaddigii dalka laga soo saari karaa, daqiiqdii, makaroni iyo baastadii waan samaysan karnaa oo warshado samaysta. Maynu horta inagu wax soo saar isku tashanno. Dhulkii baan leenahay, dhalinyaro shaqaysataan leenahay, xoog shacab baan leenahay, miisaaniyad lacag baan leenahay.
Aad baad umahadsan tahay.
Waxaan leenahay xafiiskii beerahana taladaasaan usoo jeedin lahaa in yacni mustaqbalka dhibaatada wixii laga bixi lahaa qorshe la timaada dowladdiio ay dowladdu wax soo saar dadka u samayso, miisaaniyadda dowladdana looga faa'iideeyo, horumarka la geliyo.
Xafiiskii beeruhuna wuu nala joogaa dhinaca wax soo saarka.